Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa diyaarad helicoptera oo ay leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogee magacooda loo soo gaabiyo AUSSOM oo u gacan gashay kooxda argagixisada ah ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Diyaarad helicoptera oo daadguraynaysay ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogee AUSSOM ama ATMIS loo yaqaanay ayaa ku dhacday goob ay kooxda argagixisada ay joogeen. Sawiro ay ku baahiyeen baraha bulshada kooxda khawaarijta ee Soomaaliya dagaalka kula jirta ayaa muujinaya iyaga oo kor taagtaagan diyaaraddaasi. Dhinaca howlgalka AUSSOM war ayay ka soo saareen diyaaraddaas, halka ay ku degtay, khasaaraha ka dhashay iyo xaaladda ay la kulantayba. Dhinaca kooxdana war ayay iyagana ka soo saareen. Waxaana rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago labada war ee labada dhinac kasoo kala baxay iyo waxyaabaha sababa mar walba in diyaarad qumaati u kacdo helicopter ah oo weliba geed korkii ku degi karta mar walba la yidhaahdo goob argagixisadu ay joogtay ayay ku dhacday. Waa arrin soo noqnoqotay oo Soomaaliya kusoo noqnoqotay. Qodobkeena koowaad ayaana ku qaadaa dhigi doonaa tuhunada iyo weliba xogo badan oo la xidhiidha sababaha keena in diyaarad helicopter ah meel argagixisadu ay joogtay intii la geeyo la yidhaahdo halkaasay nagaga dhacdo, way ku dhacday la yidhaahdo. Waxaa qodobkeena labaad ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wado kulamo uu bulshada qaybahooda kala duwan uu kula kulmayo kadib shir maalmo badan soo socday oo mucaaradka kasoo horjeeda ay ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba shirarkan maxaa looga arinsanayaa? Muxuu madaxweyne Xasan uu kala hadlayaa bulshada qaybaheeda kala duwan? Maxayse yihiin ururada siyaasadeed ee madaxtooyada uu ku qaabilay ee uu sheegay inay qeyb ka yihiin ama ay yihiin hoggaankii ururada siyaasadeed ee isdawaangeliyey? Maxaa ka jira se eedaha loo jeedinayo madaxweyne Xasan ee la xidhiidha in isagu uu samaystay kuwo, for example, amaba kuwo markaas uu doonayo in uu dunida ka dhaadhiciyo inay yihiin dadka isaga la tartami doono oo maqaar saara uu doonayo inuu ku jabiyo ragga mucaaradkaee saameynta badan ee isaga kasoo horjeeda? Iyadana waa soo qaadan doonaa isdiidooyinka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ama ka dhashay hanaanka doorashooyinka ee sida weyn la iskagu diidan yahay. Iyadana waa dul istaagi doonaa guud ahaan magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda, kulamada mucaaradka iyo weliba kulamada muxaafidka ee Villa Soomaaliya ay wado. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne howlgalka AUSSOM ama howlgalka nabad ilaalinta ciidamada Midowga Afrika Soomaaliya jooga. Diyaarad ay leeyihiin oo weliba kuwa qumaatiga u kacaa ayaa la sheegay inay ku dhacday deegaanka Xawaadley oo ciidamadii halkaa ku sugnaayee ATMIS ay gebi ahaanba ka baxeen. Diyaaraddan howlgalka AUSSOM iyagu waxay sheegeen in diyaaradoodu meel amniga ay ku degtay, wax khasaaraana uusan ka dhalanin. Dhinaca kooxdan argagixisada sawiro ay baraha bulshada ku baahiyeenna waxay muujinayaan diyaaraddii oo meel weliba dhir badan intay ku dhacday burbur badan uu ka muuqdo, iyagoo weliba dul taagan ayayna isku soo sawireen. Waxaa kaleeto iyadana la yaab leh in mar walba arrintan ay soo noqnoqoto. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa Soomaaliya u joogana ama howlgalka ciidamadan waxa weeye Midowda Africa ee nabad ilaalinta Soomaaliya u joogana, mar walba arrintan way soo noqnoqotaayo diyaarad baa halkaa nagaga dhacday, halkaas bay ku dhacday, argagixisay ku dhex dhacday, argagixisay dhex joogtaa, argagixisay qabsatay, diyaaraddu argagixisada dhexdeeday ku degtay, mid hub wadda iyo midaan waxay wadda la garanayninba, labadaba intaasoo jeer bay dhacday. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, waxaan maxaa soo celceliyaa? Maxay tahay ujeedooyinka? Inta badan dadka u dhunduleela siyaasadda Soomaaliya ama arrimaha sirdoon raadiya waxaa lagu fasilayaa in diyaaradahaas inta badan ay hub iyo dhaqaale ay u wadaan kooxaha argagixisada oo loogu talagalayba. Diyaaraddan waa lasoo diri, adigu halkaa way ku dhacday baan dhahaynaaye, dhig baa la dhihi, meel dhir badan ku dhex tuur baa la dhihi, kooxdiina waa lasoo wici, halkaa ka qaataa la dhigo, wixiina qaata. Waa arrimo markaa aada iyo aad loogu badinaya marka inay waxba kama jiraan ay tahay. Hadda sanadkan gudihiisa markii la yidhaahdo waa diyaaraddii saddexaad ama afraad Oo la yidhaahdo meel argagixisadu ay joogta bay ku dhex dhacday. Marka arrintan arrin soo noqnoqotay weeye. Waa arrin marka run ahaantii loo baahan yahay in laga feejignaado, baaritaan lagu sameeyo, la dabagalo, Soomaalidu ay feejignaato loo baahan yahay weye. Cadowgan amaadhahne wadamadan ciidamada Soomaaliya keenay amaba gudaheeda jooga ee walaaqaya ee ka dhex shaqaysanaya gudaha Soomaaliya joogaay, danahooday wataan mooyeene dana Soomaaliyeed ma wataan. Marka waxaa la rabaa in isha lagu hayo. Dhinaca kale, deegaanka Xawaadley oo shalay un ciidamada Burundi ee nabad ilaalinta Midowda Africa, ciidamada ee waxa weeye Midowda Africa ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ka mid ahaa ay ka baxeen, isla markiiba waxaa la wareegay kooxdii argagixisadahay. Maxay tahay sababta looga baxayo? Fatahaadaha imaadayo, biyaa soo galayo, oo biyaha hadday soo galeen maxaa ka dhacaya? Hadday biyo soo galeen, ninka waaba askari, badda bartankeedayba askartu joogtaayoo ilaalisaaye. Hadday fatahaada imaadeen ama biyo ay kusoo dhufteen, maxaa ka dhacaya? Nin askari oo geed hoos taagan maxay biyo ka dhacayaan? Ama geed korkii fuulan ama gaari dushiiba saaran. Ciidamadii waa ka baxeen, kooxdii baa loo baneeyey. Boqolaal wiil baa inooga dhintay, boqolaal dhalinyaraa inooga dhimatay, saraakiil baa inooga dhimatay, dagaallo xun baa ka dhacay halkaas. Waa meel istraatiijiya kooxdu aad ay u raadinaysay. 50 kilomitir bay u jirtaa magaalada Muqdisho. Hadda waa 50 kilomitir oo keliya ayay magaalada Muqdisho u jirtaa. Maxay tahay sababta looga baxayo? Iyadana waa arrin loo baahan yahay in wax badan laga fahmo, inay tahay waxaan waxaa weye ijiid aan ku jiide, adigana ijiid, anigana aan ku jiido, oo aysan waxaan dhab ka ahayn la dagaalan khawaarij iyo in ummad Soomaaliyeed cadow laga xoreeyo. Marka ciidamadaas Midowda Africa ee meesha joogaayey iyagana si fiican ha loola socdo oo arrimahooda ha lala socdo. Tuuno badan baa jira, xoogo badan baa naga soo gaadhaya. Taasina waa midda. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho shirar baa ka socda. Saasaa la isku dabagurayaa, waa la isdabagurayaa. Magaalada Muqdisho waa la isdabaguraya. Waxaan ogsoonayn mucaaradku asbuucii lasoo dhaafay inay shirar aan caadi ahayn ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Koodii markuu soo gabagaboobi rabo, Madaxweyne Xasan baa isagana furay. Imaada madaxtooyada lagu casuumaya dadka, waxunbaa sii qulqulayo, gawaari sii wata. Qaar waa siyaasiyiin baa laleeyahay, qaar waa ururadii siyaasaddaa laleeyahay, qaar waxa weeye waa bulshadii rayidka laleeyahay, warbaahintii baa lala kulmayaabaa laleeyahay, ummadii baa lasaa loo kala jiidanayaa. Waxa intaa laga hadlayana keliya waxa weeye isku dhoolatus awoodeed oo labada dhinac la istusayo. Markii runta laga hadlana, middan ummad Soomaaliyeed haya ma jiro, sababtoo ah shantii sanaba madal waxaa la sameeyaa samata bixinta Soomaaliya loogu magac daro. Shalay waxaan ogsoonay Badbaado Qaran in la sameeyey oo ciidankii xataa lagu kala jabiyey, oo Farmaajo uu soo baxa lahaa, oo raggan hadda siyaasiyiinta ku shiraya magaalada Muqdisho iyo Xasan oo wada socda ay lahaayeen Farmaajo uu soo baxo gada aad ay lahaayeen. Maantana waxaa laleeyahay Xasan uu soo baxo Aadan Yabaal aad baa laleeyahay. Xasana wuxuu leeyahay maya, usha anu waan haysanayaa oo meel looma socday, meella uma socdi, dalka badbaadiya, barwaaqiyo barwaaqiyo barwaaqsooran baan gaadhsiinayaa, doorasho waxaan gaadhsiinayaa kan iyo kan iyo qof iyo coda, waa layla socdaa. Midda kale, kuwan mucaarad maaha, mucaaradkii waa kan, ururada siyaasadda isdawaangeliya waa kuwan, waan la shiraya, shirba madaxtooyada diyaar bay u yihiin, doorasho inay galaan bay diyaar u yihiin. Meeshan markaa siyaasi isagu dantiisa gaarkaa wata unbaa halkan ka socota mooyeene dan Soomaaliyeed laguma hayo. Bulshadana ayaan la luminin, bulshaduna yaysan ku habsaamin. Soomaaliyana waxaa wareeriyey nin isaga dan gaara wata unbaa wareeriyey. Markii dib loo milicsado siyaasiyiinta Soomaalida ee hadda xilalka soo qabatay ama madaxweyneyaashii hadda Soomaaliya soo maray, ninkii ugu roonaa midnimada markii la yidhahda Sheekh Shariif buu ahaa. Sheekh Shariifna dib wuxuu ka sameeyey waa la ogsoonaa. Markii 6dii bilood ee hore baashu isku toostay, ummaddii mid noqotay, la midoobay, baashu ay dhaqaaqday, dhaqaalaha adduunku wuxuu sa u yaacayo, dib ba haddana waxaa weye hoostaa lagala hadlo, waxaa la dadkaan ugu soo kicinine, waxa weeye horey u soco oo annaga ree hebela. Baashi waa kii la fashiliyey. Tu walboo soo socotayna sidaasay kusoo socotay. Marka Ilaahay horta siyaasi ummadda Soomaaliyeed ka naxaya ha keeno oo bulshada si cadaalada ugu adeega Ilaahay horta hayna siiyo. Si kastaba markii loo fiiriyo maanta marxaladda siyaasadeed dalkeenu uu ku jiro waa marxalad jahwareera, aad iyo aada u qalafsan, dunidii oo dhanna walaac badan ay ka muujinayaan. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi cidaan la tashanayo, cidaan wax ka weydiinaya ma jiro. Raggii isaga la socday ee shalay ay wada socdeenna mudan la yidhaahdo waxa weeye badbaadinta Soomaaliya baa la sameeyey oo iyadana wataasoo waa lagu lisayaa. Xaalad adag buu marka dalku ku jiraa.
Ilaahay dalkeena xasilooni iyo amni hayna siiyo. Bulshada Soomaaliyeed way baabaaday. Waata dhallinyaradeenii tahriibku ay ku dhammaanayaan ee badaha lagu dhammaanayo ee saxaraha iyo waxa weye badda dhexdeedaba intaasoo qof bay laqday mar walba laleeyahay. Dhulkeennina markii la fiiriyo wadamada ugu barwaaqa sooransan weeye oo adduunka markii la eego la cabiro saliidda iyo waxa ku jira macdinta waa qani. Innagiina waa kanoo badaan kusii dhammaanaynaa oo dalaan waxbaba haysanin baan kusii soconnaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bulshadeennana inuu fahamsiiyo xaqa, siyaasiyiinteennana Ilaahay inuu ka dhigo kuwo bulshada si cadaalada ugu adeegayaan Allah ka baryayna. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo. Dhinaca Shabeellada Dhexe dagaalaha ka socda xoog ururinteeda ayaa ku jira, dagaalo xoogan baa socda. Muuqaaladeena xiga ayaanad kaga bogan doontaan wixii oo kasoo kordha hadduu Alla idmo.